Saaxiibayaal, waa idin salaamay. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo qaabka u samaysan kartid customized products waxa la dhaho, ama product magacaaga iyo shirkadaada magaceeda uu ku qoran. Halkaan saa ujeedid, telefoonkan waxaa la dhahaa Isahal. Waxaa waaye telefoon ani aa soo sameeyey, magacayga ku qoran, magac shirkadeeda ku qoran. Markuu soo daarmaayo, markuu soo damaayo. Alaabtan camal markaa samaysanaysid, waxyaabaha number one lagaa rabo oo xoogaa qofka dhalinyarada xakameynaya waxaa waaye quantity-ga. Waxaa lagu dhihi karaa 10,000 xaba dalbo. Marka 10,000 xabana waxaa waaye lacag minimum hadday ugu yar tahay 50,000 above oo doolar ku galayso. Kan camal markaa dalbanaysid, waxaa u baahan tahay number one lacag fiican inaa haysatid. Sidoo kale meelaha laga dalbanayo, dadka waxay isdhahaan Alibaba fiican ama 1688. Mar walba wax customized products markaa suubinaysid oo magacaaga, kambanigaaga iyo loogadaada lagugu soo qoraayo, waxaa wanaagsan inaa isticmaashid Alibaba. Laakiin 1688 aad u raqiisan yahay. Hadhow caqabad ku qabsanayso waxaa waaye yani communication problem aa imaanaya. Dadka 1688 ku jiro mostly luqadda English si fiican u yaqaanaan. Marka haddii aad rabtid productyadan camal, haddii TV aad samaynaysid, computer magacaaga lagu soo qoraayo, mobile magacaaga lagu soo qoraayo, ama any kind of product ah oo magacaaga lagu soo qoraayo, ha isticmaalin 1688. Ee waxaa isticmaashaa Alibaba. Factoryadaas waxay leeyihiin experience oo ah international marketka, yani suuqyada caalamiga si fiican u yaqaanaan. Laakiin 1688 waxa waaye suuq oo local ah, yani Chinese iyo dabeecadahooda yaqaanaan, laakiin dadkan kale waxay yaqaanaan dhaqanka internationalka. Sidoo kale waxyaabaha oo ku qabsan karo productyadan camal markaa samaynaysa waxaa waaye quality in lagaa yareeyo. Tusaale, SMS ka haddaa dhahdid 2000 iiga dhig, haddaa meesha adi aa joogin, waxaa lagaaga dhigi karaa 100, 200 oo SMS inuu qaadaa. Marka waxyaabahaas main points waaye markaa rabtid customized products inaa heshid. Videoga haddaa jeceshahay ama barnaamijyadan oo kale inaa soo kordhiyo, qaybta commentiga. Haddii aan ugu cusub tahay, like iyo follow na soo dheh. Waa mahadsantiin.